Sharma Boya hees wuxuu soo dhigayaa rap ah oo gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda lagu dilayo, jirkooda lagu tilmaamayo, sii jeyso, dabada lux, birida lux, waa i luxdo soo dhigaa. 1 milyanaad daawanayso. Ummaddu intay u socotaa? Ummad muslima waaye, islama diidan in ummad muslima tahay. Catoosh baraha bulshada ninka ugu fisqiga badan waaye. Catoosh yaa u baneeyay haweeney ka ajnabiya ee xaaskiisa ahayn, ee aan hooyadii ahayn, inuu xiro wax kula cuno? Qof kastoo gaaloobo oo diinta Islaamka meel kaga dhaco, waxaa la leeyahay toobadkeena. Aadaankii ayaa la quursaday. Baarlamaanka Soomaaliya inta la hortagaa waxaa la yidhi raggu iyo laba dumar oo isguursan karaan, gabadhu markay u baahato wax saasa. Hal wadaad oo ka hadla ma jiro. Su-aasha kan ku weydiiyaha waxaa waaye, Maxamed Siyaad Bare, Maxamed jawaabihii xataa waa diidan tahay maanta. Maxamed Siyaad Barre kadib wadaad la yaqaan oo mudarisa oo miisaankiisu culus yaho inta lasoo qabtay maxkamad la geeyey, ee maxkamad loo geeyey asagoo difaacayay diinta Islaamka iyo wax dulmi ku ah manhajka Islaamka, adigu ma haysaa? Ma jiriyo. Wadaadadu adiga kamida aqoonaad leedahay, nin walba wuxuu rabaa inuu halkaas soo maro rabaa. Maxaa loo dhudhuumanaya? Ma la cadeeyo dacwadu meeshay taalo, ma la dhigo?
Qofba macaayin soo ma dhihin.
Keen meesha waxaad ku caay.
Cantoosh Qayla Quute, Xasan Dhuuni, ma amaan baa adiga luqadaadi ahaan?
Catoosh inuu qayliyo way cadda. Catoosh wuxuu ku joogaa Catoosh wax yar su'aalaha adigu jawaabda iga sug, adigu jawaabda iga sug, sheekh. Catoosh Qayla Quute baraha bulshada qayluu ku joogaa. Adigu Catoosha waan qaylin ma haysaa? Yaabka adduunka, farxadda adduunka. Catoosh baraha bulshada ninka ugu fisqiga badan waaye. Catoosh yaa u baneeyay haweeney ka ajnabiya ee xaaskiisa ahayn, ee aan hooyadii ahayn, inuu xiro wax kula cuno? Maxaa keenay?
Qofba macaayinaa tiri. Waxaan ku yidhi Cantoosh Qayla Quute, Xasan Dhuuni, ma amaan baa? Haa mise maya?
Su'aal may gudub maba jiryaba. Qof kastoo sifaad ma leh. Ani hadda Shantaay maxaa lay dhah? Xasan Dhuuni inuu Xasan Dhuuni, maxaa Xasan Dhuuni loo dhah? Xasan muxuu gabdhaha u qaabeeyaa? Fartuun Balaalo surwaal u geliyey. Fartuun Balbalaalo wuxuu yidhi adoo qaada intuu soo gado, adoo qaad cunaya aan sawir kaa qaado. Wax yar isu sheeg, wax yar. Waxaa maxaa ku qasbaya? War adigu su-aashaan iga wadiye, maya, tayda ka jawaab. Xasan hadduunan Xasan Dhuuni ahayn, tan maxaa ku qasbaya? Tan maxaa ku qasbaya? Gabar muslimada oo walaashiisa inuu inta qaad u soo qaado oo yidhaahda kaamiraan kaa duuba, YouTube-kaana dhigayna, maxaa ka keeni kara? Maya, maxaa ka keeni kara?
Hadalladaas
Aadaab dacwo, maya, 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 sheekh, wax yar.
Waan isla naqaan usluubka dacwada, aadaabka dacwada.
Asluubu dacwa haddaan isla naqaan, adigu baraha bulshada yaa la hadashaa? Shantaay dadku la hadlaa.
Sheekh Shantaay.
Yaa la hadashaa?
Sheekh Shantaay, qofka daaciga ah waa inuuna xaqirin qofka ugu yeeraayo dacwada Alle. Waa lagama maarmaan in uu muujiyo qofka daaciga ah qofka uu u yeeraayo walaalnimo, waa in uu muujiyaa khayrka, in uu la jecel yahay waa in uu muujiyaa, in aad la nacaysid sharka waa inaad muujisaa, dar Alle inaad u waaninaysid waa in uu muujiyaa qofka daaciga inuu qofka ka badbaadinaya naar waa in uu muujiyaa, waa in laga uriyaa qofka naxariis iyo galgacayl iyo ujeedo wanaagsan.
Adigu intaan
Dacwadaas ayaa noqon karta mid qalbiga degta, sida usluubka dacwi ay ku caddahay, qasadkaagana khayr iyo wanaag inaad qofkan la doonaysid inuu yahay lagu dareemi karaa. Laakiin Cantoosh Dhuuni, Xasan Dhuuni, Cantoosh Qayla Quute, inteenu waafajinaa waayahe? Ma qofkaasaan ka sugaynaa Sheekh Shantaayo waan qaatay dacwada?
Sheekh Shantaayo, Sheekh Shantaay.
Usluubkii dacwada oo dhan uma marin.
Magacayga waxba ha kuna naqana, waxay isug jawaabda iga sug. Marka adigu ma Xasan Dhuuni iyo Catoosh Qayla Quutaa ku dhibaya? Jawaabadeeda dhegeyso. Xasan iyo Catoosh inay gabar muslimada ay baraageliyaan, ay nin ajnabiya la geliyaan, ay cooradoodu sawiran ay baahiyaan, yaa u baneeyay iyaga?
Inaan caynama dacwo ku gaarsiinayna.
Wax yar, wax yar, sheekh, isug. Caay meesha ma taale. Wax yar isug, wax yar isug. Gabdhuhu inay inta soo fadhiistaan baraha bulshada ee iscaayaan, ay hadda intay isbalabsadaan wadooyinka iyo degmooyinka Muqdisho ay isku dilaan, may gabdha muslimaada ku yihiin? Gabdhuhu ayakoo niikinaya oo jirkoodii meelihii ugu muhiimsaneed soo bandhigaya inay baraha bulshada keenaan, gabdho muslimaada ku yihiin? Wasaarad ka hadlaysa ma jirto, wadaad ka hadlaya ma jiryo. Halkii wadaad ama shakhsiyaadka, wax yar, maya, anu wadaad ka hadlaya maanan arag.
Dadka xumaha la jahra, aniga barnaamij aniga aan la imido, aniga ii gaara waaye. Wax badanna Ilaahay waa nagu guuleeyey, caddaynteedana waan haynaa. Wadaad munkarkan aad ku jirtiin islaamku ma ogolay ka fuqa dhahaya, shanta ayaa ugu horeeyey baraha bulshada, saxaafad iyo dowlad iyo ciidan iyo shacab iyo ganacsato, dal iyo dibadna markhaatiya laga yahay. Ulajeedku wuxuu yahay, Allahu rabbulcaalamiin munkarka markuu ka hadlayay nabigu sal alayhi wasalam, sidee munkarka loo reebaa? Nabigu wuxuu uhi sal alayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Munkarka kawdiisa waxaa waaye in gacanta lala galaba.
Yaa la galaayo?
Dowladda gacanta la gelayso.
Nacam, haye.
Dowladdii munkarkii waxay u aragtay ay u taqaanaa, anuu wadaad wax qariimihii barnaamij la yidhahda isdhexgalka. Munkarka dowladdu waxay u taqaanaaba barnaamij la yidhahda isdhexgal iyo nabadeynay u taqaanaa. Waa markaan caddeeyo runta weeyaan. Man waxaa loo isticmaalaa cumuuma loo isticmaalaa, qof kastoo muslima ah laga rabaa inuu diido wax kastoo munkara. Muqdisho waxay Muqdisho ana ii taala, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
U diidaya. Culimadu dhan wada taala.
Maya, adigu kuma taala.
Usluub Usluub meel ku qoran.
Adoo ka hadlayo kuma aragay. Adoo ka hadlayo kuma aragay.
Ya.
Waxa yidhi sug sheekh, munkarka markii la rabo in la suuliyo, nabigu wuxuu leeyahay sal alayhi wasalam: "Falyugayir", ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Anuu cid gacanta la gelaysa maanan arag. Munkarka ugu badan liidow yaalaa maanta. Adiga hadda koofiga weynana iguma inkiri kartid, soo imaqlaysid? Qamrigaa lagu cabaa, shiishadaa lagu cabaa, xashiishkaa lagu cabaa, waa laysku fuulaa, waa laysku dilaa. Gabdhuhu iikoo qaaqaabanaa salaada fajar kadibaa waxaa lagu arkaa xaafadaha. Kaamirimanada wax naga duba ayaa ka markhaatiya, haddana la joogo aniga adiga.
Ma ka muxaadareysid?
Wax yar sheekh.
Iska rid waajibkaaga.
Su'aalaan kuu diiday, aan kuu daayay, jawaabada iidaa, jawaabada iidaa.
Adi waajib
Meel dheer ka daramayna dhalinyarta hadda labada kaamirimaanoona la jirtaa nooga markhaatiya. Gudoomiye ayuu sameeyey duqa Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenuu leeyahay Cabdicasiis, taliyo saldhiguu leeyahay, waxay leedahay hal qofoo ka damqaay anigu maanan arag.
Weli waxaan ku jirnaa usluubka dacwadan ka hadleyna.
Shantaay.
Aayadaan rabaa inaan isla falanqeeno.
Shantaayaa ka hadlay.
Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Isla falanqeyn karnaa aayaddaas?
Ha, isla falanqeyn.
Haye, maxay ina tusinaysaa? Axkaamta iyo fawaa'idda waa ka dhegsantahay.
Isla falanqeyn aayadda.
Xaaladda dhalinyaranimada waa naqaanaa, soo maahan? Ya qof dhalinyaro midka maanta dugsiga qur-aanka aan u dhigaynay ama maxaan ku dhahay iskuulka aan u dhigaynay ama midka aan dhalnay ayaan hubnaa, marka aan cunfi iyo ceebeen aan ku wajahno waxba inaanay kasoo naasa cadaaneynin. Maxaa diidaya anagoo maskaxda ku hayno kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum inaan halkaa ka duulno? Waa la soo wada maray.
Aayaddu nabigu sal alayhi wasalam dad markuu lala hadlayay, nabigu sal alayhi wasalam ma dad gaalahu uu rabo inuu soo dumo? Annaka dadkaan la hadlayna, aniga adigoo bulsho muslima.
Tafsiirka Sacdi.
Tafsiirka anaa ku hayo, waa ku sheegay.
Sacdi waxa uu tilmaamaya dad baadiyeysan.
Anaa ku tilmaamaya.
Baadinimada ma gaaliyo muslim u kala qaadnaa?
Wax yar, ha, laba loo kala qaadaa. Tafsiirka naftigiisa hadda aad haysaan ku wada hadlaynaa.
Sacdi.
Waxay isug qofku markuu baadi, qofku asagoo muslim uu baadiyoobi karaa. Xadiisu nabigu sal alay slam wuxuu ku leeyahay: "Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum وجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. Xagga dhig, min dabiicati hada albashar waayo inuu khadaa naga dhaco, iskuma diidanin. Bulshadu waa bulsho muslima. Suuratu lkahfi iyo aayaddaanaan rabnaa inaan isa saarno.
Iswaafaji.
Allahu rabbulcaalamiin dad naga horeeyey oo nabiga sal alay slam ummadiisii ka horeysay oo dhalinyaro ah oo nabigu Allahu jala wacala uu leeyahay fityatun, oo Alla uu leeyahay ayaa diintoodii ayakoo la raba inay xogsadaan, ay adkaystaan, ayay godgaleen. Dhalinyartayna maxaa u diidan maanta xaqa waalidkii inay gutaan, meesha laga raba inay ka soo baxaan, dhaqamada gaalada inay iska daayaan, inay iska daayaan waxyaabaha xun in loo adeegsado? Maalan kuu keenaya, maalan Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, Puntland ayaa hadda ugu waaweyn. Dadka ay soo bandhigto ay dhalinyarada ay sida arxandarada dadka u dila yay u badan yihiin. 20 sano way ka yaryihiin. Ninka ugu weyn waa 25 jir. Saddexay u qaybsameen: qayb badaha ku baaba'a.
Qayb Soomaalida ninay magac qaldan u bixiyeen, magafe ay u bixiyeen, magafe lama dhehe, oo gacanta u gala oo waalidkii ku soo koriyey dhibaato iyo rafaad ee aniga adigu aan garanayno waalid qiimihiisa, inay mar labaad ka oyinsiiyaan ay u tugsadaan. Qaybo ayakoo dalka jooga aan waxba lagu dheefaynin oo tabeelaha wareegaa, ay timaha intaa xiiray, kalar mariyey, ay dabagaab ku socda, ay salaad duhur aan tukanaynin, ay casir aan tukanaynin. Galabta guriga wuxuu ka soo baxayaa galabta 10-ka subaxnimo, 4 saac ayuu guriga ka soo baxayaa. Salaadna coorana waa taqaanaa waxa loo shardiya caaba 12-ku guriga ku laabanaya ama 1-da habeennimo, 7 saac. Duhur dukan mayo, casir dukan mayo, maqrib dukan mayo, cisho dukan mayo. Shaygii Allahu rabbulcaalamiin iyo maqsuudkii iyo ulajeedkii dunida loo keeno waxba kama hayo. Waxaa haray, aan ku dhameeyo, waxaa haray waxbarashane dugsi hoose iyo dugsi dhexe kaga tagaan. 26 gabdhood oo tiktokera ayaan haynaa oo telefishinada qaar inta waraysan yiri waxbarashadii waxaan kaga tagnay dugsi dhexe, waan wadi weynay.
26 ruux miyaan dhallinyaradoo dhan ku xugminaynaa?
Waa lambar weyn.
Masaajidda way camiraan, ustaad, dhalinyarada.
Dhalinyaro anigu masjidaan ku dugtaa salaada subax iyo cishaha, hal wiiloo dhalinyarana ma arko.
Armi adi kaa kala carareen.
Anugu sayga anu masjidka miyaa maamulaa?
Hiblo iyo dacwada
Anu masjidka masjidka ma maamula anugu. Anugu dhalinyaro 60 jir, 70 jir, 80 jir masaajidda ku arkaa cishaha iyo salaada fajar.
Xaafadiina ma soo dumtid dhalinyarada?
Anigu dhalinyaro ma arko.
Ma soo dumtid?
Wax dhalinyarada waan soo dubnaa intaan dadaali karno, waa kaa.
Insha Allah, Allah kula garab galo. Kutubo iyo duruuso iyo muxaadaraad diini ah ma leedahay?
Waa leeyahay.
Ma soo gelisaa page-kaaga?
Page-kayga soo geliyaa 26 maqdac oo aan salaada iyo aqdaa fi salaad iyo masjidka markii lagu jiro waxyaabaha ka mamnuuca iyo waxyaabahan ka mamnuuc ahayn.
Daawasho badan ma leeyihin?
Waa la daawadaha, kan ugu yar 33,000 oo qofodaa daawata way leeyihiin. Midda kale waxaan ku weydiinay, daawashadaadan ku keena way caawisay. Sharma Boy heys buu qaaday, hal maalin 1 milyan oo qof baa daawatay. Laba ninaan kuu soo qaadaa culimmada Soomaaliya ugu waaweyn oo aan adiga u inkirayn. Qudbaa wuxuu akhrinayaa Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, page buu ku leeyahay baraha bulshada, 1004 qofood, 1400 daawanayso. Waa ninkaa aragtay, aniga adigaan garanayno. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa Salaf Media khudbadiisa la dhigaya, 1400 baa daawanayso, saddex qofoodna leegay saare. Sharma Boya heys wuxuu soo dhigayaa raab ah oo gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda lagu dilayo, jirkooda lagu tilmaamayo, sii jeyso, dabada lux, birida lux, waa i luxdo soo dhigaa, 1 milyanaa daawanayso. Ummaddu intay u socotaa? Ummad muslima waaye, islama diidan in ummaddu ummad muslima tahay. Ummaddu intay u socotaa?
Canaawinta muxaadaraadkaaga maxaa ka dhigtaa?
Ya.
Canaawinta oo muxaadaraadkaaga hadda kuwa ugu dambeeya, kan hadda ugu dambeeya camal.
Waxyaabaha waa waxa ka dhigo wuxuu wixii taaganaan ka hadlaa. Qofka markuu diinta u gafo, danaha guud, marka qaar dan guud aan ka shaqeeyaa, anigu dacwo keliya kama shaqeeyo.
Waraysigan markaan u diyaar garoobaya, inta badan page-kaaga soo daalacday, waxay dhegaya ku dhacayeen, isheedana ay qabanaysay cilmi miya wakada adoo ka hadlaya, micnaha sii jeedkiisa oo si cad haddaan u dhahan cilmi dabadiisa eraya noocaas oo kaleenta soo kama wanaagsana, Sheekh Shantaay, qofkan xaaladaas alkhuntha fi shariica alislaamiya saan u naqaano inaan ka caawino oo aan muxaadaro noocaas ah u jeedino, meesha lagu xisaabina cibaadadiisa u gudan lahay, in sidaas loo caawiyo, baynamaa cilmi saas ah meeshaa ka dhihi lahayn?
Horta Soomaaliya wadaadada Soomaalida ayaa siday siyaasiyiinta u qaybsan yihiin u qaybsan yihiin. Cilmi baraha bulshada asaa soo fadhiista. Waxay tiri mugta waan daawaday, keygaa daawatay, kiisa ma daawan. Kiisa ma daawan ama anaa kuwa kiisa dan kama lihide, anaa ku ogey wadaadaa tahay, wadaad mugta wadaadaa la daba dhigay. Khayr Allah ku siiyo, waa ku faraxsanahay inaad kiisa raadin. Cilmi wiilasha nala jira dhalinyarta ah oo adiga naga yaraa garanaya. Cilmi baraha bulshada inta soo fadhiisto uu yiri $500 buu inta tiriyo, uu yiri sariirtan muujeediin haa anigaa iska leh, xalana lacagtaana hadda ninaa ii soo socdo.
Wax yar, wax yar, wax yar ii sug.
Waaba waa kaasa.
Wax yar ii sug, wax yar.
Muxaadarada cinwaankeeda way wadataa.
Wax yar ii sug. Nabigu sal alayhi wasalam markuu ku hadlayo liwaadka wuxuu yidhi hala dilo, faqtulu lfaacila walmafcuula bihi. Soo ma jeedid? Guur xataa looma shardiyo. Dembiga uu la soo fadhiistay baraha bulshada waa dembi weyn. Zinadan iikaada wax yar, wax yar, wax yar. Muxaadaro weyn laba haye. Amni ma jiriyo waddankan. Amni waddankan waad ka warhaysaa. Dacwatu shaaric waddankan goormay ugu dambaysa? Waa ogtaa, 2005-tii ugu dambaysa. Anuu intaan ka warhayo.
Waa dacwada wadooyinka la istaagayo.
Laba hayo. Anuu xilliga intaan ka warhayaan sheegaya. Amniga wax walbuu muhiim u yahay. Maanta 100 qof meel iskuguma keeni kartid. Haddaad iskugu keentay wax ka dhacaana mas'uuliyadoodii adaa qaadaya. Wax yar isug, wax yar isug. Zinada waxyaabaha loo shardiyo waa ogtaha. Qofka markuu qiraal yahay.
Si fiican.
Xadiiskii nabiga sal alay slam aan ka qaadanaynaa. Cilmi yaa u baneeyey inuu baraha bulshada soo fadhiisto yidhaahdo weli ma gaalaysin, ogow.
Waa dhibaato meel taal waay, soo ma ahan? Waxaan ku leeyahay marka Isla fahmnaa rabaahe.
Maxaa wax loogu qaban waaye marka? Maxaa wax looga qabaa?
Waajibkaagii ka sheekhshantay ahaan kaaga aadan waa in muxaadaro axkaamu liwaadka ku saabsan qofka anago fulaan iyo maa baalu qowmin waa mogtahay dacwada.
Ninkan ma aha.
Haddaa la hadashido cilmi wakadaa dhahay isagana waa ku
Uu ku yimiday nimanka saddexdaa saxaabi ee Caaisha u tagay nabiga sal alayhi wasalam, ayakana munkar kuma qasbine, cibaadadaa ku qasabtay, xadkii cibaadaday dhaafeen. Hooyadaynayna u tageen, nabigu sal alayhi wasalamna waa ka saxiyey. Bidaaru sariqay kugu gashaha la yidhi, mogtahay. Nimankan muslim waaye, gaalo ma aha. Baraha bulshadana dacway la fadhaanoo waxay rabaan xumaantan in looga dayday rabaan.
Dacwo kale oo ka horjeeda maan sameyna marka? Maan samaysid?
Waa samaynay. Munkarkoodaan farta ku fiiqaynaa.
Iyadoon shaksiga aan shaksiyadiisa wax
Hebel hebel aan leenahay, hebel hebel, heblaaye hebel baan dhahaynaa.
Koofidiisa iyo garkiisa isagoon waxba laga sheegin qofka.
Magaciisaan sheegayna, waa magacaabayna.
Ii sheeg marka aaya aw xadiid ku xalaaleynayo.
Waxaa ii xalaalayhaya nabiga sal alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Dembiyada aan la cafin ay dadkan baraha bulshada joogo aan isku dhegannahay ayay galaan.
Axkaamtii fawaa'ida xadiiskaas ma dadkaas inaan dul saarnaa?
Ma waa dul saaraynaa.
See u dul saari karaa?
Waa mujaahiri, mujaahir banaankuu la yimiday. Dembigii ugu weyn oo uu ku jiraaba ninkan.
Hadduu ku jiriyo.
Wuxuuna rabaa ilaahay quraanka ilaahayna quraanka wuxuu ku leeyahay: laa yuxibu allaahu ljahra bisuu.
Maxaa nooga
Wuxuu la jahrayo xumaan waaye, xumaan waaye.
Marka muxaadareen-
Wax yar, wax yar. Muxaadaradii nafteedii aan haynaa oo kooban. Muxaadarada 40 daqiiqo waaye. Muxaadara si kalimaad yaroo nuxur leh oo adilo loo 8 daqiiqahan aan dadka aan u dirnaa.
Waan kugu raacsanaa, taas kuguma diidin.
Midda kale, midda
Midda keliya ani adi isku waafaqi la'naa waxa waaye fulaan iyo fulaan, fulaana iyo fulaan, hebel iyo heblaayo, faraha kama qaadi karno.
Ee nabiga sal alayhi wasalam baa sameeyey.
Ninkan wuxuu ku dhacay war culamaa rabnaa mogtaha anaka. Ninkan xukunuu ku dhacay, xukunkiisa oo adilaad min alkitaab wasunna walijmaac wata kuma muxaadareyn karno.
Min alkitaab wasunna waa ku muxaadareeyaa. Anugu aa la yiri, aa la yiri ma galo. Warkaygoo dhan maqdac kastoo shantay leeyahay xadiis iyo aayada saaran waa baari ka dhaa. Waxaa haray midaan hadda aad leedahay
Magacyo mana sii kartaa? Hebel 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 sidaasaan ula hadlay, natiijadaasaan ka gaaray.
Qiimo badaa iga dhegaysaa, su-aashii jawaabdaas ku darsane. Ninka ugu horeeyay oo magacaabo Baabajey uu ahay. Caddeyn asagaa ii ah oo caddeeyey beejkiisu intuu igu marti qaaday oo wixiina dhex maray ii sheegay. Manhajka markii la rabo
Ma raadina adii Baabajey iscaanaya hadda haddii taas laftirkeed aan daba kacan.
Wax yar isug. Wax yar isug. Caddayntiisoo igama rabtid? Caddayntii isu qoro.
Ha haye.
Baabajey intaan baraha bulshada geynin taleefankiisaan helo, waa la xiriiray. Waxaan idhi inaan kula kulmo oo waxyaabaha qaar oo akhda ah oo kaa dhacayo oo aan munaasab kugu ahayn, maadaama aad muslim tahay, maantana nin lagu daya karana aad tahay oo muuqdo, inaan waxyaabaha qaar kaa saxo, maadaama aan walaalka ahay, muraayadaadinaan ahay, inaan kula fadhiistaan rabaa.
Maasha Allah, haye.
Baahi gaaraha qabtaa, meelaha qaar ma tegi kartid, maqaayada kugu dhow ii sheeg aan is aragno. Wuxuu ihi aniga kastamar waxaan u ahay Aragsan sayidkii ku taalaa.
Waa balamiyey, waxaan ku yiri fadhiga iyo wax walba aniga waaye, aan isaragno. Saddex jeer uu ii gooyey, baraha bulshada ma keenin. Ila soco. Waxaan raadiyey ninka yaa ugu dhowaan, wax yar isug. Waxaa la yidhi Yackow nin la yidhaaha ugu dhow. Maanta nin baraha bulshada joogo odayaho Yackow heli karaa haddaa raadiso. Yackow lambarkiisaan raadiyey. Waxaan idhi niyahow, ninkaas walaalkeeya inaad dhinacaaga ka qabato, anaan dhinacayga ka qabto, oo aan saddexdeena is aragno oo saas iyo saasoo ku jira. Wuxuu yidhi xalay, wuxuu yidhi wax yar isug, fariimihii uu diro uu soo diray. Dadku waa dad muslima. Baabajiyo, waxaan ummadda ka jooji, dhaqankaaga dhaqan saxsan ma aha. Anugu ma ogeyn markuu u dirayay. Wuxuu yidhi aniga Sheekh Shantaayaan ku rabnaa aan is aragno. Wuxuu yidhi anugu Shantaay lama kulmayo.
Maxaa kala hadli rabta markaas?
Waxaan kala hadli rabay qof dumara oo baraha bulshada hadda joogto oo kala harayn ayuu habeen iyo maalin ag fadhay. Anigu safaraan aaday, Yackow waan u diray, 93 maalmood safar qaatay oo aan ku tegay Gaalkacyo, Burtinle, Garoowe, Qardho, Waaciye, Carmo, Ceel Daahir, Boosaaso. Waa soo laabtay. Gabadhii uu Nairobi la aaday. Mila socotaa?
Waxaan la socdaa waajibkaagii sheekhnimo iyo dacwo inuu kaa ridmay.
Maya, igama ridmine. Ninku baraha bulshadu joogaa.
Inaad ku sanduleysida.
Maya, sanduleys ma aha. Anugu cid maba qasbaba. Anugu anoo laycaayhaya dadka ka aamusaa.
Kadib baraha bulshada keentay, soo maa, Baabajey?
Waa ku qasbana Baabajey baraha. Waxaa igu qasbaaya.
Waxaa ka hadlaa tiri gabarka ajnabi ah, gabarka ajnabi ah ayuu ku milan yahay.
Baabajey waxaa igu qasbaaya Waxaa igu qasbaaya.
Maan ka hadalna marka khudbo iyo muxaadaro ku saabsan wiilka iyo gabadha ajnabiga iyo wixii kale ku kala aadan.
Maya. Maya, Miskiin, miskiin, miskiin.
Kadibna aan dhahno waxaad arkaysaa rag oo gabdho ka ajnabi ah, maxaan ku dhahayo, had iyo gooraalo ku dhex jira, la safraayo, kadibna adilaadkoodii aan waafajin. Meeshaan ka dhihi lahayn Baabajeeyo,